Qabta ama dhalinyaro caafimaad qabta ayaa daaweyn karta ama horumarin karta dalkooda. Dalkana qof walba oo Soomaaliya ama qof walba oo u dhashay waxaa ka saaran mas-uuliyad inuu asaga dhinaciisa ka qabto ama uu ka badbaadiyo arrintiisa, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah runtii. Annaga dowlad ahaan barnaamijkan si aada uu noo quseeyaa, deegaanka aad nooga shaqeynaa, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan ku baraarujiyo waxyaaba yaryar oo ka mid ah. Runtii nadaafaddu waa nusful iimaan, sida xadiiska Nabiga calayhi salatu wasalaam noogu sheegay. Marka waxay ka bilaabanaa deegaanka, marka wuxuu ka bilaabanaa ilaalinta nadaafadda. Ilaalinta nadaafaddana waxay ka bilaabanaa qofka bini aadamka jirkiisa inuu nadiifiyo, sariirtiisa inuu nadiifiyo, dharkiisa inuu nadiifiyo, gurigiisa inuu nadiifiyo, sababtoo la socotaan cibaadada Ilaahay oo dhan nadaafad la'aan ma ansaxayso. Saa awgeed horta taas waa midda koowaad oo rabo inaan baraarujiyo. Sida aad la socotaan, annaga waxaan ka shaqeynaa petroolka iyo macdanta, labadaba deegaanka waxay ku leeyihiin lug weyn, aad iyo aad ayna maaragtay usoo dhexgalayaan. Deegaanka marka laga hadlaayana wuu macno badan yahay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo qaar yar oo kooban. Sida aad la socotaan, dhirta in la jaro oo kale waa shay aada khatar u ah. Saada hay-ad baa horta Soomaaliya mas-uul uga ah deegaanka oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasaarad ahaan weli ma jirto, laakiin waxay ku shaqaysaa ama ay ka shaqaysaa mar walba deegaankii in laga shaqeeyo. Waxaa nasiib u yeelateen ama ka arki doontaan ardaydiina environmentka barata in Soomaaliya ay maarata burburka ka bacdi aada usoo kabanayso, shuruucdii dalka iyo hay-addii sidii loo sameyn lahaa ama loo dhisi lahaa si aada loogu mashquulsan yahay. Waxyaabaha hadda laga shaqeeyey oo maaragtay draftiga ku jiro oo isla qaarka baarlamaanka yaallaanba hadeer oo golaha wasiirada sameeyeen waxaa ka mid ah sharciga maaragtay oo environmentiga oo kale waxaa ka mid ah, oo waa la ansixiyey already, wuxuu yaallaa hadda muxuu ahaa baarlamaanka, wasiirada wuu dhaafay. Marka kulley dowladda cusub markay dhalataan waa la ansixin doonaa. Waxaa ka mid ah annaga iyo aan ka wada shaqeynayna muxuu ahaa hay-addaas deegaanka ka shaqeysa in maaragtay aan sameynay oo diyaarinay strategic environment assessment wax la yidhaahdo oo oil and gas ku saabsan. Strategigaas wuxuu ka shaqeynayaa sidii oil and gaska markii laga shaqeynayo oo badda laga shaqeynayo Soomaaliya, saa la socotaa, waxaa ku jira kheyraad aad u badan oo la diyaariyey runtii una diyaarsan in laga faa'iidaysto. Insha Allahna aan rajeynayno dowladda ugu horeysa hadda markay dhalato sanadkan 2022 dhexdiis in maaragtay heshiisyada la geli doono qodida shidaalka oo badda la bilaabi doono, maadaama ay diyaarsan tahay dhammaan agabkii loogu talagalay iyo wixii loogu talagalay oo dhan.